Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa HBN, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobadan idin hayna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Puntland ku eedeysay inay xasuuq ay ka geysatay dagaalkii Dhahar ka dhacay, kana jawaabtay eedeymo loo jeediyey. Dhanka kale, Puntland oo digniin ka soo saartay kulan ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Xukuumadda Soomaaliya oo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ku amartay in gurmad degdega la gaarsiiyo gobolka Awdal, iyo golaha wasiirada Puntland oo ka shiray xaaladaha xasaasiga ah ee jira iyo howlgalka Calmiskaad.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Puntland ku eedeysay in xasuuq ay ku geysatay dagaalkii ka dhacay magaalada Dhahar, iyadoo ka jawaabtay eedeymo loo jeediyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay eedeymo loo jeediyey oo ahaa in ay kaalin ku lahayd dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Dhahar, kaasi oo dhex maray ciidamada Puntland iyo maleeshiyada deegaanka. Wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Aadan Geesood, oo booqday dad ku dhaawacmay ee israsaasayntaasi kuna jira isbitaalka magaalada Laasacaanood, ayaa si cad u sheegay in dowladdu aysan wax ciidan ah u dirinin Dhahar, islamarkaasina eedeymahaasi ay yihiin kuwa been abuura. Geesood ayaa si toosa ugu eedeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in uu si qaldan ugu adeegsaday, siduu hadalka u dhigay, ciidamada PMPF, kuwaasi oo uu ku sheegay in ay xasuuqeen dhalinyarada rayidka ah. Sidoo kale wasiirku waxa uu si xoogan uu u difaacay dhismaha maamulka SSC Khaatumo, isaga oo dhaar ku maray in qorshahaasi uusan hakad geli doonin, waxaana uu yidhi:
Bacdalsalaan, waxaan halka isugu nimi waa booqasho aan ugu nimi dadkii shalay la xansuuqay ee lagu xansuuqay degmada Dhahar, ee Siciid u soo diray ciidankii loogu talagalay inay cadowga Soomaaliya ka difaacaan ee PMPF iyo Saracen ay tababartay, iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriro burcadbadeedda iyo Daacish. Waxa cajiib noqotay dadka meeshan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid Suuqa wuxuu wareejinayaa Haram Cad baa Xamar laga soo. War ma Haram Cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Waxay ku tusinaysaa caqliyadda guracan ee hoggaanka meesha jooga uu ku dhaqmayo. Shalay bay ahayd oo magaalada Boosaaso wixii qax iyo dhimasho ka dhacay la ogaa. Waa maanta oo waa Dhahar, berrina waa mid kale.
Dhanka kalena, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo isna ka hadlay goobta ayaa sheegay in dacwad ka dhana ciidamada PMPF ay u gudbin doonaan dowladda Imaaraadka Carabta waajibaadkooda gacanta ku haysa maantay ee Dhahar magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay wasiir Jibriil in ciidamada Puntland ay halkaasi ka geysteen khasaare kala duwan oo dad rayida ay soo gaarsiiyeen. Intii ilaa hadda la og yahay, dadka dhimashada iyo dhaawaca ku noqday dagaalkii Dhahar ayaa waxay kor u dhaafaysaa 20 ruux, kuwaasi oo ciidamo iyo dad rayida isugu jira. Dhinaca kale, Puntland ayaa digniin ka soo saartay kulan maantay magaalada Dhahar ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka socda golaha baarlamaanka oo halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale maamulka gobolka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland iyo taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska Puntland ayaa maanta kulan la yeeshay maamulka gobolka Haylaan ee maamulka Dhahar iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga. Kulankaasi oo looga hadlay xaaladda guud ee amniga gobolka ayaa Puntland, waa gobolka Highland Puntland ay u taqaano ee sana ka tirsan, ayaa waxaa diradda lagu saaray, sida la sheegay, sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada, korna loogu qaadi lahaa wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo maamulka deegaanka, loogana hortegi lahaa ee wax kasta oo keeni karaa xasilooni darro. Guddoomiyaha Highland Maxamed Faarax Aadan oo ka warbixiyey kulankaasi ugu dambeeyey oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag u sheegay in aanay aqbali doonin shaqaaqooyin laga soo abaabulo meelo ka baxsan gobolka, inkasta oo aanu cidna cidda soo abaabulaysa iyo halka laga soo abaabulayo uusan sheeganin. Waxaanu hadalkiisa ku sii daray mid digniina.
Ma doonayno shaqaaqooyinka laga maleynayo meelaha qaybtooda inay saameyn lagu yeesho, mana aqbili doono.
In ay annaga nasoo dhex galaan ma aqbali doono. Arrinka waxaan u sheegaynaa cid kastoo faraha kula jirta inay ka fogaato dalka, xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisana in diyaar loo noqdo. Annaga diyaar baanu nahay. Dalka waa loo dhaartay, qaybna waa loo u dhaaratay, qaybna waa loo idmaday. Waxaan isugu jirnaa shirku hadda in tii la dhaariyey dalka u dhaartay iyo intii loo idmaday. Marka waxaan rabnaa waajibaadka dastuuriga ah inaan gudanno. Cid aanu muxuu ahaayey cid kastana waxaanu ku wargelinaynaa: Hayland waa nabad, Hayland waa nabad, guryihiina seexda, hooyooyin, walaalayaal, wax dhibihii ma jiraan.
Waa tahay. Markaana xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ku amartay in gurmud deg dega la gaarsiiyo gobolka Awdal. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda adag ee abaareed ee ka jirta gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Saylac, Lughaya iyo tuulooyin hoos yimaada. Kulankaasi oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ahamiyadda lagu saaray warbixinana looga dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha, hay-adaha, hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA, taasi oo iftiimisay saameynta daran ee abaartu ku yeelatay nolosha dadka, xoolaha iyo sidoo kale wax soo saarka deegaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray hay-adaha dowladda ee quseyso in ay si degdega ay u gurmadaan uguna gurmadaan dadkaasi abaartu saameysay, isaga oo bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga ah ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka biniaadantinimo ee la gaarsiinayo dadka deegaanka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa u hambeliyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee guusha uu ku hantiyey abaalmarinta wasiirka maaliyadda ugu wanaagsan ee qaaradda Africa, taasi oo sida la sheegay muujinaysa horumarka ka socda dalka, gaar ahaan dhanka maamulka maaliyadda. Dhanka kale golaha wasiirada waxa ay bogaadiyeen guusha wasaaradda warfaafinta ee hirgelinta xarun cusub oo casri ah oo lagu magacaabo Media Satellites Teleport, taasi oo kor u qaadaysa tayada adeegyada warbaahinta ee qaranka. Gabagabadiina golaha wasiirada waxay ansixiyeen heshiis isafgarada oo dhex maray ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo quseeya iskaashiga shaqada, shaqooyinka abuurka iyo horumarka xirfadaha shaqaalaha Soomaaliyeed. Wararka Puntland haddaan dib ugu laabanana, golaha wasiirada Puntland ayaa shiray, waxaana ay ka hadleen xaaladaha taagan ee xasaasiga ah iyo howlgalka ka socda Caalmiskaad. Shirka golaha wasiirada Puntland oo maanta ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray xaaladaha xasaasiga ah ee dalka ka jira, iyada oo xoogga la saaray dardargelinta howlgalka Caalmiskaad lagula dagaalamayo kooxda Daacish ee ku sugan burleyda Caalmiskaad. Ee Puntland ayaa sheegtay in howlgalkaasi uu marayo marxalad gabagaba, islamarkaasina la beegsaday saldhigyo muhiim ah oo kooxdu lahayd. Warka saxaafadeed ka soo baxay oo lasoo saaray shirka laga soo saaray golaha wasiirada ee Puntland waxaa si gaara uga warantay madaxtooyada Puntland, waxaanay ku sheegtay in diiradda lagu saaray adkeynta amniga, midnimada iyo wadajirka dadka reer Puntland, xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale ee si gaarana diiradda lagu saaray xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira, inkastoo aan lagu soo bandhigin waxyaabo dheeraad ah oo shirka looga hadlay. Ciidamada Puntland oo taageero cirka ah ka helaya dowlado dhowr ah ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ama muddooyinka ugu dambeeyay dagaalo culus ku qaadayay fariisimo kooxda Daacish ay ku leedahay buraha Calmiskaad, gaar ahaana aagga Toga Baalade oo ah goob horey loo tilmaamay in ay ku dhumaalaysanayeen horjoogayaal muhiima oo ka tirsan kooxda Daacish. Puntland shirkeeda waxaa la sheegay in ahmiyadda lagu saaray xaaladaha siyaasadeed ee jira. Waxaa xusid mudan shirkaasi inuu guddoomiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Doctor. Waa tahay, qodobkaas ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida ee HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan: Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com. Nabadgelyo, jimco mubaarak.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.